Waxaan u hoya weyna gurigii madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu haayaa. Waxaan qaada karnana maahin. Maalinta markaan guriga ka tagno ayaa guriga la soo gelaa, asaa lasoo asaa kanyaa iskale, kanyaa iskale, asaa lala warwareegaa, asaa ilmihii iyo wixina naga barakacsho, asaa ilmihii naga dudu haaya. Dhib baa waxaa nagu haaya dad dalaaliin ah oo marwada madaxweynaha ku hoos gambanaya ayaa cabasho ka nahay. Herna ma hersanno, cawana ma hoyanno. Waxaan u hoya weyna gurigii madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu haayaa. Waxaan qaada karnana maahin. Waxaan cabasho ka nahay dadkaasaan cabasho ka nahay. Dowladda madaxweynaha uu u horeeyo waxaan ka codsanaynaa in ay naga soo gaaraan dadka dalaaliinta naga qabtaan. Dadkan 35 sano ayaan dhulkan annagu degannahay. 35-taas sano oo aan degannahay beriga waxaan toogaan aragnaa dad dalaaleenahoo inayna dhacaan diyaar u ah oo tuugaa oo sheeg caada qaatayaal ah. Masaakiinaan nahay, ma qaadi karno. Waxaa dadka sheeg waxaa degan dad agoona, dad masaakiina, dad cuuriyaaneena oo aan soco karin ayaa degan. Waxaan marka codsahaynaa, dowladda ka codsahaynaa in ay nagala soo gaaro dadkaas, naga qabtaan. Haddii been ay taho marwada madaxweynaha isha been laga sheegaa, waa inay ka soo jawowdo, ay iskeento miidiyaha iskeento oo ay dadka ay raali geliso. Waa hadday ay beento, waa been ay tiraaho, saasaan ka sugaynaa. Xagey ka keenaysaa dabkeedii abadansane? Xagey ka keenaysaa 80,000? Xagey ka keenaysaa? Macquul maahin qof qadaysa in 80,000 keen la yidhaaho. Waxaa waaye maha isaga bax waayo, ma dhici karto. Maalinta markaan guriga ka tagno ayaa guriga la soo gelaa, asaa lasoo asaa kanyaa iskale, kanyaa iskale, asaa lala warwareegaa, asaa ilmihii iyo wixina naga barakacsho, asaa ilmihii naga dudu waaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.